الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وهدى. أما بعد، kelimada caawa sida uu sheegay Sheekh Sayid waxaa weeye aayaddaas Suurat Alanfaal, aayadda 60aad weeye. Suurat Alanfaal, suuradda sideedaad tartiibka musxafka. Waxaa weeye: وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة ومن رباط الخيل ترهبون به عدو الله وعدوكم وآخرين من دونهم لا تعلمونهم الله يعلمهم وما تنفقوا من شيء في سبيل الله يوفى إليكم وأنتم لا تظلمون. Aayaddaas oo aan ku eegayno sida yacni hadalka ku jirtay axdaastii dhacaysay waaqiceen, lianna Qur'aanka kariimka ah waxaa loo soo dejiyey nolosheenna inuu maamulo oo inagu hanuuniyo waddada u toosan. Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Dariiqa ugu toosan, waddada ugu toosan, wax walba inuu inagu hanuuniyo baa Ilaahay u soo dejiyey. Waxaa Ilaahay u soo dejiyey inaynu ku hanuunno oo nolosheenna ku iftiinsanno oo ku dhaqno, hadday tahay midda shakhsiga ah oo adiga kugu saabsan, hadday tahay midda qoyska, hadday tahay midda guriga, hadday tahay midda ganacsiga iyo dukaanka oo adiga kugu saabsan, macaamilkaaga adiga dadka idinka dhexeeya, hadday tahay bulshada guud ahaan, hadday tahay arrimaha kala duwan ee bulshadaasu u baahan tahay, hadday siyaasad tahay, hadday tahay dhaqan, hadday tahay ganacsi, hadday tahay dhaqaale, hadday tahay ciidan, hadday tahay difaac, hadday tahay dhinac walba nolosha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka dhigay tibyaanan likulli shay, sida uu yidhi: wanazalna calayka alkitaaba tibyaanan likulli shay. Wax walba inuu ku caddeeyo oo idiin caddeeyo ayaan u soo dejin. Laakiin haddaan la raadin, haddaan la fahmin, haddaan la dhegaysan, haddaan la weydiin, miyaa lagu dhaqmi karayaa? Maya. Wuxuu iska noqonayaa kitaab qoran oo halkaas ku tiirsan. Laakiin dadka mu'miniinta ah, muslimiinta ah ee rumaysan kitaabkan ayaa la rabaa inay noloshooda ka dhigaan nolol qur'aana ah, inay ka dhigaan siyaasaddooda siyaasad qur'aana, ganacsigooda ganacsi qur'aanku hagayo, ya qoyskooda qoys qur'aanku hagayo, noloshooda, guurkooda, ya macaamilkooda, cid walba ay la macaamilaan, heshiisyadooda, wax walba Ilaahay subxaanahu wa tacaala axkaamtiisa ayuu ku caddeeyey nolosha oo dhan. Marka dhibaatada waxay ka dhacaysaa markay muslimiintu dee ka leexdaan ama ka ilduufaan ama ka gaabiyaan. Dee Qur'aanku keligiis isma wadaayo, isagu isma wadayo, dad baa wada oo Ilaahay u soo dejiyey inay qaadaan oo xambaaraan oo fuliyaan. Marka aayaddan ayaan aniga dul istaagay markii hadda xadaskan uu dhacayey oo dagaalka Bakistan iyo maxaan ku sheegaa Indiya. Waa u iman doonaa oo hadalkayga saddex qaybood un baan u qaybin doonaa in sha Allahu. Oo qaybta koowaad waa aayaddan iyo maxaa laga faa'iidaysanaya. Qaybta labaadna waa xadaskan dhacay sidee buu u saamaynayaa aayaddan, xaggee bay ka khusaysaa, xaggee bay ka khusaysaa, inaan iyadana wax yar ka tilmaanno. Qaybta saddexaadna waxa weeye aayado kale oo aan ku dabaqayno nicmadan Ilaahayna siiyey oo dadka muslimiinta uu ku manaystay oo Islaamka iyo Qur'aanku uu ka mid yahay, haddii aan la qaadan ama laga leexdo cirib xumada dhacaysa.
Taasoo aan ku xiriirin doono nolosheenna innaga Soomaali ahaan, ummad ahaan, ummad ahaan baan ka hadlay. Maxay ka saamaynaysaa arrintaas? Aayado waxaan ka soo qaadan doonaa iyadana arrintaas, nicmooyinka marka laga ilduufo ama laga leexdo ama la qaadan waayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cuquubada uu ku goodiyey inuu dadka muslimiinta ah ee ka leexda waddadaas uu ku samayn doono ama ku dhici doonta. Waana aayadaha Suuratu Taha oo iyadana aan ka soo qaadanayo qisadii reer Bani Israa'iil, nimanka ugu badan ee tusaale Ilaahay ummadda ugu badan ee Ilaahay Qur'aanka Kariimka ah tusaale uu noogu soo qaado, waayo waa ummad nebiyo badan Ilaahay uu soo diray, kutub Ilaahay ku soo dejiyey, garanaysaa, taariikh bani aadamka dheer ku lahayd, laakiin gabtay oo ka leexatay. Marka waxaa Qur'aanka Kariimka ah loogu badiyey ummaddan khaatimka ah ee ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam in looga digo waddadii ay mareen nimankaas ay ku jabeen, waddaday ku jabeen ee caradu ugu dhacday Ilaahay, inay ka digtoonaadaan ummadaha Islaamku, inay ka digtoonaadaan, taasaa loogu baxay. Marka aayadaha soo qaadanaynana waxa waaye Ilaahay subxaanahu wa tacaala meesha uu leeyahay: yaa bani Israa'iila, yaa bani Israa'iila qad anjaynaakum min caduwikum, qad anjaynaakum min caduwikum wawaacadnaakum jaaniba tuur alayman wanazalnaa calaykum almanna wassalwa. Wuxuu Ilaahay ku galladaystay saddex nicmuu sheegaya. Ilaahay ku galladaystay: cadowgiinnii baan idinka soo badbaadiyey, waa Fircoon, hortooda ayaa lagu halaagay, aayadda ka horraysaa tilmaamta. Wawaacadnaakum jaaniba tuuri alaymana, markaasaa idin dejinnay, waxyiga idinku soo degay, laydinku barwaaqeeyey. Wanazalnaa calaykum almanna wassalwa, cunto diyaara oo samada laga soo dejiyey oo risq Ilaahay ah oo macaan oo xalaala baan idin siin oo idinku galladaysan, subax iyo galab idinku soo degay. Kuluu min tayibaati maa rasaqnaakum, arsaaqdan xalaasha ah ee macaan ee fiican ee aan idin siinay ee idinku galladaystay cuna oo si fiican u cuna. Walaa tadgaw fiihi, ha xadgudbinina oo ha ku kibrinina yaa oo ha ku kufrinina risiqa iyo nicmadaas weyn ee Ilaahay idin siiyey, oo macnaa camal xun intaad la timaadaan aad uga tagtaan risiqan wanaagsan ee tayibka ah ee Ilaahay idin siiyey. Walaa tadgaw fiihi, oo maxaa dhacaya markaas digniintaa kadib? Fayaxilla calaykum qadabii. Haddii aad nicmada aan idinku galladaysanay aad ka tagtaan ama ku kufridaan ama ku xadgudubtaan, caradayda ayaa idinku soo degaysa, caradaydaa idin haleelaysa. Waman yaxlil calayhi qadabii faqad hawaa. Cidda ay caradaydu ku dhacdana waa caam, ma og tahay? Waman iyaga markaa keliya alcibratu yaysay culimmadu yidhaahdeen laysat ya bikhusuusi asabab maaha oo sababta ay ku soo degtay maaha, waa bicumuumikeeda iyo weelaha ay saamaynayso. Waman yaxlil calayhi ghadabii faqad hawaa, waa u dhammaatay, waa sida Soomaaliga aan idhaahno, haadaan buu ka dhacay weeye. Qofkaas haawiyuu ku dhacay, qofka caradaydu ku dhacda ama cidda caradaydu ku dhacda. Laakiin kadib haddana wadda soo noqoshaa bannaan. Wa innii laghafaarun, haddana waxaan ahay mid dembi dhaaf badan, laghafaarun liman taaba wa aamana wa camila saalixa. Ya qofkii ka toobad keenana caradaas kadib ka toobad keena, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa aqbalayaa. Marka aayadahaasna waa ku leexan doonaa in sha Allahu tacaala qodobka saddexaad. Marka midda koowaad aan u imaado, walaalayaalow, adduunkan waxa ka dhacaya Ilaahay wuxuu noo soo dejiyey iftiin iyo nuur. Mugdi kuma socon kartid. Wax kasta oo dhaca, wax kasta oo dhaca waa inaad tooshka ku ifisaa. Tooshkaa ku ifinaysanaa muxuu yahay? Tooshkaa ku ifinaysaa waa Qur'aanka. Qof iyo muslimka waa Qur'aan. Haddii kale wallaahi inaadan fahmayn weligaa, inaadan garanayn meel loo socdo iyo meel laga socdo, ma kala garanaysa. Khaflad baad ku jiraysaa. Waayo Allah subxaanahu wa tacaala kownkan maamulaya oo ummadahan maamulaya oo dadkan abuurtay isagu oo khalqiyey oo dhulkan abuurtay oo samadan abuurtay ayaa qaanuunkan iyo nidaamkanna soo dejiyey si loogu fahmo. Marka cidduu Ilaahay khayr ku galladaystaa waa ciddii Qur'aanka ka dhigata minhaaj, isaga ka dhigata, ay ku aragto wax walba, indhaha ay ku fiirinayso shay walba. Marka xadas baa dhacay asbuucan, maxaan ku fiirinaynaa? Waa inaan fiirina Qur'aanka u noqonayna. Taxliilaadka dadka iyo maarata waxaas waa kaalmaysi yar waa oo dadku inta badan ku mashquulaan. Marka aayaddan saan ognahay, Qur'aankan kariimka waxay aayaddan soo degtay waqti hore, waqtigii Nebiga calayh salatu wasalaam, Suurat Alanfaal, sana aluula min alhijra, qaswatu Beder kadib bay soo degtay. Ya sida aan ognahay, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu amrayaa dadka muslimiinta mu'miniinta buu la hadlaya, ummadda islaamku la hadlaya: wa acidduu lahum ma statactum. Waxay amraysaa dadka muslimiinta ah diyaargarow military bay amraysaa. Hadhowba qaar waxay odhanayaan siyaasad baa laga hadlayaayoo maxaan kuu sheegaya laga hadlo. Hadda annagu managa Qur'aankii bay ku taallaa, see yeelnaa? Military bay ka hadlaysaa, ciidan bay ka hadlaysaa, in la diyaar gareeyo xoog, quwad in la diyaar gareeyo oo dadka muslimiintaahi ay diyaar garaystaan quwad iyo awood military iyo dhaqaale iyo dhinac walba leh inay diyaariyaan baa la amrayaa. Dadka u madax ah, dadka hoggaaminaya baa amarku marka ugu horraysa ku dhacaya. Muslimiinta o dhanna waa ku dhacaya kulligood, wuxuu ku sii dhacayaa dadka u madaxa bilicdaad alcaskari walmaadi. Ma statactum min quwa, inta aad awoodaan, imkaanaadkiinna iyo awooddiinna, inta Ilaahay subxaana wa tacaala uu awood idin siiye waay. Laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscahaa. Haddana way sii tilmaantayoo wa min ribaati alkhayli, xooggii bay haddana sii kala tilmaantay, ya oo ah farda. Ya waa wakhtigaas uu Qur'aanku soo degayey, dee aaladdii ugu xoogga badnayd ee fardahay ahayd oo la diyaarsado oo ciidanka loo diyaarsado. Walidaalika ayaa sahmiga la siiyo ama qaybta la siiyo qaniimada qofka fariska ah faraska wata aanu ahayn qofka aan faraska haysan, aan wadan, isku nasiib aanay ahayn. Marka taasu waa wakhtigaas, laakiin quwad kasta oo imaata waayo. Culimmada qaarkood siday fasireen culima alquwa min quwatin wa min ribaad quwada, waxay dhaheen fallaaraha iyo la tuurayo waye. Alaa ina alquwata arami, xadiisaa baa jira. Ya marka waxaa soo gelaya wixii la ridayo oo dhan markaas, sawaariikh ha noqoto, gantaalla ha noqoto, maxaan ku sheegaa, farda ha noqoto, dabaabada ha noqoto, diyaarada ha noqoto, yacni waxaasoo dhan baa soo gelaya. In loo isticmaalo bay amraysaa dadka muslimiinta ah. Waxay kale oo aayaddu markay socoto, turhibuuna bihi caduw Allahi wa caduwakum leeyahay. Turhibuuna maxay tahay? Luqaddan hadda wakhtigan la isticmaalo caalamka ee modernka ah waxaa la yidhaahdaa luqada carabiga ah waa radci waaye, radci. Ingiriisigana waxaa lagu yidhaahdaa deterrence. Deterrence way garanayaan dadka Ku takhasusay ama siyaasadda ama militariga ama arrimahaas ku takhasusay. Radcigu waxa weeye ma aha dagaalkii oo la gelaye, waa dagaalka intaan la gelin inay ka cadowgu kaa boqo oo aanu soo hunguriyeyn diintaada iyo dalkaaga iyo dadkaaga, aanuba soo hunguriyeyn marka hore. Wuxuu ninkaan uma tegi karo, ma tegi karo gurigiisa, wuxuu haystaa atomic buu haystaa, maanaa hunguriyeysan kara, ma hunguriyeyn karo. Radci baa la marka turhibuuna, tuqaatiluuna ma dhihin, waa ku diriraysaan ma turhibuuna bihi, waa psychology waaye. Intaan dagaal la gelin inuuba cabsadaa la rabaa oo aan dagaalkiiba imaanin, ilan dagaalka khasaara iyo waxaa ka imaanayn. Radci waaye. Ya hadda atomigan la samaystay oo nuclearka maxay u dhahayaan deterrence yani ama radci. Inta badan lamama isticmaalo, maalin walba lama isticmaalo, lama isticmaalo, laakiin dadka haystaa looga baqayaa, waa looga cabsanaya, waa laga baqayaa. Waxaa la odhanayaa waa dowlado Norway ah, waa dowlado maaragtay nuclear ah, waa ma garat. Muslimiintana hadda dowladda keliya oo dowlad islaam ah oo ka haysata waa Bakistan. Sidoo kale aayaddu waxay tilmaamaysaa turhibuuna bihi caduwa Allaahi wa caduwakum. Marka cadow muuqda baa jira, waa cadowga muuqda, cadowga Ilaahay ee gaalada mushrikiinta idiin muuqata ama dagaalku idinka dhexeeyo. Wa aakhariina min duunihim laa taclamuunahum allahu yaclamuhum. Waxay kaloo tilmaamaysaa cadow qarsoon baa jira oo laga yaabo xataa gudaha inuu kugu jiro adig, oo ururo iyo kuwa siriya iyo kuwa godka hoostiisa ku jira iyo kuwa munaafiqiinta ah iyo kuwa kaloo aadan garanayno meelo fog fog jooga oo kan adiga aad u jeeddo caawinaya iyo wa aakhariina min duunihim buu intaasoo dhan kusoo koobay Ilaahay. Ya waana wax la yaqaano oo casrigan maanta lagu xisaabtamo international relationska ama siyaasadda dawliga ah. Maaha cadowga cadowga kuu muuqda keliya, cadowyo kaleeto oo badan oo aadan adiga arkayn markaa si toos ah baa jira. Waxaasoo dhan bay aayaddu waxay leedahay quwad ku filan, quwad ay ka baqaan, quwad ay ka cabsadaan, quwad ay idinkaga hakadaan waa inaad diyaarsataan haddaad tihiin dadkii muslimiinta ah ee qur'aankan aaminsana. Marka koo waxay jidaysay mabda'ii radciga ama maaragtay cabsigelinta cadowga Ilaahay oo maaragtay mabda' asaasi ah, waxa la yidhaahdo maanta loo yaqaano international relations. International relationska radcigu waa qodob koowaad oo ka mid ah. Waa dowlad aan lahayn haybad ama lagaga boqo ama wax lagaga boqo, dowlad jirta ma aha, dad jira maaha, ummad jirta maaha. Waa ummad lagu tumanayo, kuwa lagu tunto waay oo kabaha lala dul maro sidaa tirada. Oo siyaasaadkii hadda yani caalamka waxaad ogeydeen wax la yidhaahdo lasoo maray alxarb albaarida ama la dhihi jiray, maxaan kuu sheegaa, cold war, afka Ingiriisiga cold war, dagaalka qabow, dagaalkii qaboobaa ee adduunka, dhinacaasoo bariga iyo dhinacan oo maxaan kuu sheega galbeedka, oo kala samaystay laba dowladood kala hogaaminayso, Soviet Union iyo American, oo ay kala horeynayso Warsaw iyo Gaashaanbuur bay haddana samaysteen NATO. Marka waa lagu kala adkaaday, waa lagu kala baxay, laakiin qolo walbi waxay diyaarsanaysay markaa sawaariikhdeeda, madaafiicdeeda, nuclearkeeda. Maxaa weeye waxaasoo dhammi intaa xulafada ku jirta ha lagaga boqo, yaan loogu soo gelin. Ya ma aha sida dadka gaaladu ama u xumeeyaan oo waxayaan inay muslimiintu weerar toosa dadka ku yihiin ama dulminayaan ama cid ay ku xadgudbayaan. Maya, walaa tactadu, ictidaa ma laha islaam. Laakiin qaanuunka dawliga ah baaba wuxuu dhigayaa, oo iyagu ay dhigteen xataa oo maadiga ah baa wuxuu dhigayaa mabda la addifaacu almashruuc can nafs, naftaada iyo diintaada iyo dalkaaga iyo dadkaaga iyo ciiddaada difaac xaq baad u leedahay inaad difaacato. Dasaatiirta xataa adduunka oo caadiga ah baa xataa tilmaanta iska dhaaf. Kaasuu qur'aanku waa hore jideeyey muslimiinta dhiiggooda, diintooda, dalalkooda inuu maxfuud yahay.
Laga boqo, laga hiibaysto jaanib ay tahay. Markaa isla mar ahaantaas Ilaahay subxaana wa tacaala aad nooma kallifine, ma statactum buu yidhi, ma statactum, taasoo ku siinaysa dadka muslimiinta ah, yacni maaha wax lagu kallifay meesha ugu sarraysa waxaas waa inaad keentaan ma la dhihin, waa intaad awoodaan, laakiin awooddiinnu intay gaarsiisan tahay waxba ha ka hakranina waaye. Ya marka aayaddu arrimahaasay tilmaamaysaa. Kaalaanu nimaadna marka mixwarka labaad, arrinka hadda asbuucan, labadan asbuuca lasoo dhaafay dhacay. Indiya iyo Pakistan waxay ka mid yihiin dowlado islaam iyo kuwa aan islaam ahayn oo isdhinac jooga oo loolan dheer uu ka dhexeeyo. Loolan Indiya iyo Pakistan, Turkiga iyo Yunanistan ama Yunan, ya Carabta iyo Yahuudda xuduudaha leh, Soomaaliya iyo Etoobiya oo kaleeto masalan, Xabashida oo dagaallo iska soo dhexdheci jireen, dhulal kala haysta, waxaasoo dhan iyagana saasoo kale dhulalaa kala haysta. Waa dowlado isu dhow, dhulalaa la kala haystaa, diin baa lagu isku khilaafsan yahay, lagu kala duwan yahay. Marka cadaawad diineed baa jirta, cadaawad dhul baa jirta, cadaawad dad baa jirta oo la kala haysto, oo la kala sheeganayo. Ya Turkiga iyo maxaan kuu sheegaa, Griiga, Qubrus way ku dagaalameen dhowr jeer, 74-tii baa u dambaysay. Indiya iyo Pakistan ilaa saddex dagaal bay ku galeen Jaamu iyo Kashmiir, oo 70% ay haysato, 55% aan iraahdo ay haysato nimanka la yidhaahdo Hindidu ay haysato, 30% ay haysato dhulkii Kashmiir, Alkashmiir alxora la yidhaahdo waxaa haysata Bakistan, 15% ama 18-na waxaa haysatay China oo Tibetka waay. Marka meelahaasoo conflictu ka imanaya, xataa China iyo India dagaalku uga dhacay horay lixdamaadkii. Saasoo kale Soomaaliya iyo Xabashida Etoobiya, Amxaarada, yacni wakhtiyaal dheer dagaalladu soo socdeen, dhulal la kala haysto, dhul badan oo Soomaalida ah ay haysato Etoobiya, ya ilaa wakhtiyaal dheer isticmaarkii uu kala gooyey, dagaallo ay dhaceen. Kuwii hore markaan ka soo tagno oo Axmed Gurey Allah u naxariisto iyo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo Allah u naxariisto, dowladda Soomaaliya markay samaysantay oo bilaabatay xorriyaddii ay ka kacday, maxaan kuu sheegaa, isticmaarkii reer Yurub 60-kii, 64-tiiba dagaal baa dhacay, iyadoon weliba dowladdu ay markaa curdin tahay. 77-dii dagaal kalaa dhacay. Kadibna waa tii dowladdii Soomaaliya burburtay oo jabhadaha loo kiciyey. Kuma leexanayno halkaa jabhada sababaha ay ku burburtay iyo arrimaheeda. Marka dowladaha saasoo kale way la mid tahay Bakistan iyo Indiana oo cadaawad soo jireena. 1947-dii ayaa Ingiriisku markii uu ka kacay dhulkan qaarada qaar alhindiya ayuu muslimiinta dhul gaara inay yeeshaan olole badan oo kadib oo jiray ayaa Bakistan loo gooyey dadka muslimiinta ah. Waxay ku asaasantay Jamhuuriya Bakistan Alislaamiya calaa asaasi diin bay ahayd. Muslimiintii intoodii badnayd baa xaggaas maray. Waxaa ku jirtay gobolka Bangaal oo Bangaladesh hadda dowladda la yidhaahda ah, iyadana waxay ka mid ahayd dowlad Jamhuuriya Alislaamiya Albakistaaniya ka mid ahayd, inkasta oo juqraafiyan 1700 kilomitira u dhexeeya. Yacni khiyaamooyinka waxay ka mid ahayd dee isticmaarka, midna waa galbeed, midna waa bari. Markaasuu yidhi waa isku hal dowlad. Bakistan oo ku taalla galbeed, yani haddaan qaaradda Afrika ka soo qaadno masalan Senegaal iyo Soomaaliya buu isku daray. Senegaal iyo Soomaaliya waa hal dowlad, si hadhow khilaafaad iyo balaayo loo abuuro. Waana la abuuray oo waqtigii 73-diiba waa la kala gooyey. Waxaa la yidhi Bangaladesh dowlad gaaray noqotay. Markaa dagaal baa noqday, Hindiduna way ka shaqaynaysay. Calaa kulli xaal.
Sheeko dheer waay. Marka Bangaladesh dowlad gooniyay noqotay, Bakistanna intii bay ku hartay. Dowladda Bakistan iyo Indiya marka saas ilaa waqtigaasba dhulkan Kashmiirna ay oo muslimiin ay u badan yihiin ay Indiya qaadatay oo Indiya ku hartay. In yaroo ka mida maaha, saan sheegnay, 33%. Marka dhowr dagaal way dhaceen. Marka cadaawad noocaasina way jirtaa iyo dagaallo noocaasa. Indiya iyo Pakistan dabcan xagga tirada iyo xagga maaragtay dhaqaalaha iyo xagga laba dowladood isku mida maaha. Indiya adduunka hadda iyada waa quwadda adduunka hadda ugu badan dadka. China xataa way dhaaftay, 1.4, 1.5 baa lagu qiyaasaa, 1 bilyan iyo 500 oo kun milyan ama 1 milyan, 1 bilyan iyo 400 oo milyan. Bakistanna marka loogu badiyo 250 milyan wey, ama 260 milyan ama 270 milyan haddii la badiyo, oo 300 milyan ka yar. Weli 300 milyan way ka yar tahay. Xagga dhaqaalaha haddii la fiiriyo, wax soo saarka yacni 4 trilyan ka badan weeye dhaqaalaha Hindigu. Bakistanna 350, 360 bilyan way GDP-geedu ama wax soo saarkeedu haddii la fiiriyo. Oo basharkiina xagga saasay ka yihiin cadadkii tirada, xaggii dhaqaalahana laba waddanoo isku mida maa. Yani waxay ku soo jibaarmaysaa 10 jeer xagga dhaqaalaha. Indiya waxay ku soo jibaarmaysaa Bakistan 10 jeer. Bal gobol ka mida oo sida gobolkan Bombay oo ku taalla Maharashtra la yidhaahdo ama Tamil Nadu ayaa la mid ah Bakistan. Bakistan isku dhaqaale yihiin dhaqaale ahaan. Waayahay, iyadoo saas ay jirto, masaaxada laga wen yahay, dhinac walba looga wen yahay, haddana Bakistan marka la fiiriyo dhanka ciidamada, marka la fiiriyo tiro ahaan, dabcan waa looga badan yahay, oo waxa weeye laba isku tiro ah ma aha. Oo ciidanka Bakistan marka la fiiriyo 700,000 ayuu gaaraya. Kuwana yacni inta active-ka ah keliya ayaa milyan iyo bar ka badan, ma garanaysaa? Ixtiyaadka marka aan lagu darin ilaa 3 milyan buu gaarayaa marka ixtiyaadka lagu daro. Laakiin saasoo ay tahay, Bakistan waxaad mooddaa inay aayaddan ku camal faleen ciidan ahaan, aayaddan inay ku camal faleen. Waxaana u malaynayaa maalmihii dhoweed oo hadda dagaalku bilaabanayena waa la arkayay aayadaha Qur'aanka ay soo qaadanayaan ama ay akhrinayaan, oo ciidamadooda ama jenaraaladooda ciidamadu aayadaha ay akhrinayaan inay ka duulayaan mabda' diiniya, sababtoo ah dowladda oo dhan baa markii hore waxaa lagu asaasay mabda' diin Islaam baa lagu asaasay. Basaboorkeeday ku dhigan tahay, iyaday ku dhigan tahay. Kow, ciidanka khaas ahaan waxaa lagu asaasay ciidan difaacaya diin iyo dal difaacaya islaama baa lagu dhisay, kaasaa lagu dhisay. Uma adeego qof gaar ah ama qabiil gaar ah kuma xirna. Xataa dowladaha siyaasadda iyo axsaabta iyo kullu ka madax bannaan yahay, waa institution gaar ah wey. Walidaalika markii ay dhacdo yacni waxyaalo badan oo siyaasiyiinta iyo axsaabta iyo ay sameeyaan, waxaa laga yaaba ciidanku inuu soo farageliyo oo xukunka la wareego. Dhowr jeer bay la wareegeen oo niman generaal ah ay ka noqdeen madaxweyneyaal ka noqdeen iyagu. Markaas Ayuub Khan baa ka mid ahaa, Jenaraal Diyaa Alxaq baa ka mid ahaa, Barvees Musharafkii hadda u dambeeyey baa ka mid ahaa. Oo intay inqilaabku samey ciidanku ila isagaa xoogga waddanka ah, waana mu'asasad gaara. Wuxuu leeyahay dhaqaalihiisa gaarka ah buu xataa leeyahay, ma aha bajetka keliya dowladdu u goyso. Wuxuu leeyahay mu'asasaad dhaqaalihiisa tadwiiriya oo dhaqaalo gaari ka soo baxo, si aanu u ictimaadin keliya siyaasiyiinta ama qalinkooda ama baarlamaanka keliya aanu u ictimaadin. Marka waa ciidan loo dhisay asal ahaan caqiide ku dhisan, waa caqiido ku dhisay. Bani aadamka dabcan qaladaad waa ka dhacayaan, hafawaad waa ka dhacayaan, laakiin ciidanku wuxuu ku dhisay caqiido ah diin Islaam inuu difaacayo, dalkeediina difaacayo. Saas darteed yacni ayay isu dhigeen calaamada taariikha 47-dii imisaa ka dambaysay 1947-dii, yacni waxaan maraynaa 80 sano taqriiban, qarni baan ku dhownahay. Qarnigaas marna ma daciifin inay tartanka iyaga oo laga tiro badan yahay.
Ay diyaargarowgooda ay ka dagaalamaan. Masalan, hadda ixsaa'aadka u dambeeya marka aan fiirino oo majallaadka caalamiga ah lagu soo qoro, marka la fiiriyo qalabka marka fiiriyo, waxaa la leeyahay Indiya waxay haysataa taangiyada 4614, Bakistan waxay haysataa 3742. Tirada isu fiiri, farqigana isu fiiri. Gawaarida gaashaaman oo armored fighting vehicleska la yidhahdo, Indiya waxaa lagu tiriyaa 8600, Bakistan waaba ka badan tahay, 8710. Artillery units, artilleryga Indiya waxaa leeyahay 4339, Bakistan 6308, 2000 bay ka sii badan tahay. Ya madaafiicda rocketka ama hubiyaasha ama la tuuro oo la rido, 700 Indiya, 1738 Bakistan. Diyaaradaha total aircraftiga India 2655, Bakistan 1531. Waa iscirbinaya, ma ujeedaa? Kuwa munaawaraadka iyo dagaalka lagu sameeyo oo diyaaradaha ah, 173 India, 60 Bakistan. Kuwa kala nooc ah oo waxyaalo badan sameeya, diyaarado noocyo kala duwan sameeya, India 413, Bakistan 275. Kuwa attacka ama maaragtay weerarka, 115 India, 69 Bakistan. Helicopters 1194 India, 400 dhinaca Bakistan. Wahaakada haddii aad waxyaalaha yacni aad fiiriso dhinaca nuclearka iyo madaxyadeeda, madaxyada nuclearka qaada oo yacni sawaariikhda qaadaysa, India 172 waaye, Bakistan 170 waaye. Warheadska, kuwa nuclear warheads kuwa la dhaho u qaadaya. Marka halkaa waxaa ka muuqanaysa yacni dowladda Bakistan ama aayaddan ha ka indilaaqaan ama dadnimadooda ha ka indilaaqaan iyo adduunka ha ka amba qaadaane, diyaargarowgaas inay galeen aayaddu tilmaamayso oo cadowgooda ay u diyaarsan, turhibuuna bihi caduw Allahi wa caduwakum, iyadoo tirada saan sheegnay, dhaqaalaha iyo baaxadda iyo waxaa lagu kala weenya. Waxyaalaha marka waddeeda keenaya maxaa ka mid ah? Labada mukhaabaraad ama sirdoonka labada dhinac aad bay isu cirbiyaan. Buugaag baa laga qoray, qisooyin badan bay leeyihiin sida ay u tartamaan. Laakiin Bakistan ilaa markii ay samaysay, yani 97dii bay iclaanisay, maxaan ku sheegaa, bannaanka u soo saartay India nuclearkeeda. Bil kadib Bakistanna way soo saartay, iyadana way iclaanisay. Oo by the way, labada dhinacba, labada nin oo mashruuca ka madax ahaa, dhinaca Indiyana nin muslima madax ka ahaa mashruuca nuclearka, dhinaca Bakistanna dabcan nin muslima ka ahaa. Arrimahaasu marka waxayna tusinayaan faa'iidana u ah dadka muslimiinta iyo dowladaheeda oo saan sheegnay ama kuwa u agdhow weliba cadow soo jireena oo ay taariikhi ka dhexayso, sida Soomaalida iyo Turkida iyo Carabaha, iyo in dadka muslimiintahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aankan sida uu sharciga gabadha sida loo nikaaxsanayo uu ugu sheegay Qur'aanka, ayuu cadowgana sida loogu diyaargaroobayo ugu sheegay, dhaqaalaha meesha laga soo saarayana ku sheegay, oo khayraadka iyo adduunka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadaha uu qaybinayo sida looga faa'iidaysanayo uu ku tilmaamo, oo dhaqaalo loo yeelanayo, oo dadka muslimiinta inaanay ahayn dad wax barya oo wax qaata. Marka Bakistan waxaa ka muuqanaysay aana ka aragnay, dabcan dagaalka annagu kama nihin neutral, kama nihin, walaalaha muslimiinta baan la jirnaa, inkastoo muslimiin badan ay ku nool yihiin India oo 100 milyan ka badan, laakiin dowlad iyagu ma haystaan.
Waana aqaliya, waa la minority, dhibaatooyin badanna waa lagu hayaa. Marka caatifadayada iyo dareenkaygu wuxuu la jiraa Bakistan, laa shaka fi hada, shaki kuma jiro. Waana ku faraxsannahay, waana ku farxaynaa nasriga ay helaan, guusha ay helaan, awoodda ay muujiyaan, diyaargarowga ay muujiyaan. Waxaana rajaynaynaa ama rajayn lahayn inay muslimiinta kalena ka faa'iidaystaan qaabkaas oo kaleeto, oo ciidan ahaan iyagoo laga baaxad badan yahay. Masalan ciidanka Indiya waxaa lagu tilmaamaa tira ahaan dabcan, maadaama uu yahay waa ciidanka afraad adduunka, waa ciidanka afraad xagga xoogga iyo maaragtay marka la isu geeyo overallka, la isu geeyo natiijada nihaa'iga, waa ciidanka afraad. Ciidanka Bakistan 12-kuu soo gala sida la sheegayo, 12-ka, iyadoo aan xumayn 12 ma xuma. Marka saasoo ay tahay haddana waxaa weeye wax lagu farxo wixii ka muuqday, gaar ahaan muslimiinta guud ahaan, Soomaalidana gaar ahaan, waxaa ugu dhiman, waxaa ugu sugan duruus badan iyo casharo badan. Bilmithaal, hadda dowladahaas aan sheegnay, masalan ka soo qaad Indiya iyo Bakistan, meel yar keliya idinka tusay. Indiya iyo Bakistan say col yihiin waa aragnay, say isugu diyaar garoobayaan waa aragnay. Turkiya iyo Yunan ama Greek say yihiin waa arag. Ma ujeedaa? Haba iska daciifsadaan Carabtan iyo Yuhuudda, siday isugu dhinac joogaan waa arag. Oo Masar oo kaleeto iyo ka soo qaad iyo maaragtay iyo Israa'iil. Soomaaliya iyo Etoobiya ka soo qaad, dagaal la soo mareen, wax la soo mareen, adduun la kala haysto, dhul la kala haysto. Waxaan filayaa inaanay mutasawar ahayn xataa wax la suuraysto, xataa inaanay ahayn wax la suuraysto ama ay aqbali karaan xataa shacabka Bakistan inay gaaraan heer ah inay yidhaahdaan in Indiya ciidankeedu Bakistan nabaddiisa ilaaliyo, Bakistan nabaddiisa ilaaliyo. Laakiin innaga hadda heerkaasay maraysaa. Soomaali meesha ay gaartay, yani xaaladdeedu waxay maraysaa in kuwii ay u diyaar garoobayeen oo u soo diyaar garoobeen inay iyagu noqdaan kuwa ilaalinaya. Waa macalasaf, taariikhdu waa qormaysaa, laakiin xaqaa'iqdu isma beddesho iyo mabaadi'du marna isma beddesho, laakiin waa lagu cibro qaataa keliya. Waxaan u imanayaa qodobka saddexaad oo aan sheegay oo nicmooyinka, yacni Soomaaliya ama Soomaalida. Marka aayaadkii aan ku fiiriyo reer Bani Israa'iil lagula hadlay, markaad akhrinayso waxaad mooddaa inay Soomaaliya ka hadlayso, oo meesha haddaad geliso yaa Bani Israa'iila, haddaad geliso yaa Bani Somaala, haddaad geliso, Qur'aanka lama bedelayo dabcan, laakiin waxaan ku leeyahay tusaale ahaan, yani ya qad anjaynaakum min caduwikum, inta kale bal akhri adi macnaheed. Cadowgiina waa idinka badbaadinay, isticmaar waa idinka kicinay, cadow kaloo idin rabay in idin qabsado waa idinka guulaysiinay, dowlad baan idin dhisnay, waa isu kinkeennay, intiinnii badnayd baan isu keennay, waa idin midaynay, magac baan idin yeelnay, meel baan idin dejinnay, arsaaq iyo khayraad aan adduunka aanan siin ummado badan baan idin siinay. Kaannama aayaduhu annaga aynu la hadlayaan. Qad anjaynaakum min caduwikum wawaacadnaakum jaaniba tuuri alayman. Annaga meesha adduunka nala ka dejiyey, wallaahi aladii laa ilaaha hayruhu, keligeedaa lacaga bes, keligeed baa arsaqa juqraafiyan, keligeed juqraafiga. Batrool ha ka hadlin, xoola ha ka hadlin, bad ha ka hadlin, kalluun ha ka hadlin, beera ha ka hadlin, waxaasoo dhan ba iska dhaaf. Waxaad iibin kartaa keliya bes oo adduunka lacag ka jooga meesha ku taallo bis. Saddex badood ummad haysata oo yar oo tiro yar, 20 malyan, 30 malyana, oo haddana saddex badood oo adduunka ugu weyn haysata ma jirto, ma jirto. Waxaan ka afeefanayaa Ma raba dhiigga inuu igu kacee, waxaan ka afeefanayaa siyaasiyiintu yay arrintaa ka hadlin, yay soo qaadin. Annagaa ka hadlaynaa, shacabaan nahay annaga oo waxaan haysanaan ka hadlaynaa. Ninka madaxda yuu waxaa soo qaadin. Ninkaan ka maqanno waxaan ka baqaynaa kabtii inaan qaadanno buush lagu tuuray inaan ku tuurno. Yuu soo qaadin. Isaga shaqaa laga rabaa, lagama rabo hadal. Isaga hadal lagama rabo inuu noo sheego Soomaaliya saddex bad bay leedahay, adduun bay. Ha ii sheegin aniga taas. Adiga maxaa ka qabanaysaa? Adaan kuu diray, maxaad ka qabataa? Kalluun baad ka hadlaysaa, ma soo saartaa? Xoolaad ka hadlaysaa, ma dhoofisaa? Beeraad ka hadlaysaa, ma ka soo saartaa? Mise gaaja ay dilaysa? Marka adiga nimankaas waa ka afeefanaya, yay ka hadli oo dhiigga nagu kicinin, dhiigga yay nagu kicinin. Annaga iyo dadka aqoon-yahanada iyo dadka Soomaali wacyigelinaya ka hadlaaya taas. Marka qad anjaynaakum min caduwikum wawaacadnaakum jaaniba tuuri alayman askannaakum fi lqarni alafriiqi way oo macnaheedu oo kale saas oo kale way. Askannaakum bijaanibi almuxiiط alhindi wa baxri alcarab walbaxri alaxmar wa khaliij Cadan ayaan idin dejinnay. Xaggaa bad unbaa idinka xigta, cadow idinkama xigo, xataa cid idinkama xigto. Waana mamar waddo weeye, meel kastoo iyada ka mid ah aad lacag ka soo saari kartaan. Waanzalnaa calaykum almanna wasalwa. Saddexda meesi dad laysugu daray adduunka waa yaryihiin, geel iyo ari iyo lo. Bal idinku adduunka o dhan soo fiir, ilaa Australia. Australia wanan bay adeegsataa, wanan bay iibisaa, lamb bay iibisaa. New Zealand waxay ka xoolaysatay lamb bay iibisaa, idahay iibisaa. 45 malyan ilaa 50 malyan oo ariya wax haysta idinkaa ka jira. Geelna loogu daray, lo'na loogu daray. Ma jiraan, ma jiraan, adduunka ma jira. Iska dhaaf waxa dhulka hoostiisa ku jira, waxa dhulkiisa saaran keliya, korkiisa saaranaan ka hadlaya. Hadda ka hor baan ka hadlay muxaadaradaas, u noqda khayraadka dhulka oo ah biyaha iyo beeraha iyo badda iyo xoolaha. Ilaahayna wuxuu ku faahfaahiyey resourceskaas Suuratu Naxl, suuradda la yidhaahdo Suuratu Nacam, bilowgeeda akhriya. Walancaama khalaqaha lakum, lakum fiiha dif'un wamanaafic waminha ta'kuluun walakum fiiha jamaalun xiina turiixuuna waxiina tasraxuun وتحمل أثقالكم إلى بلد لم تكونوا بالغيه إلا بشق الأنفس إن ربكم لرؤوف رحيم والخيل والبغال والحمير لتركبوها وزينة ويخلق ما لا تعلمون وعلى الله قصد السبيل ومنها جائر ولو شاء لهداكم أجمعين هو الذي أنزل من السماء ماء فأخرجنا به نبات كل شيء وأخرجنا منه خضرا. Aayaddii beerihii bay ka hadashay, xoolihii bay ka hadashay, ilaa ay macaadintii ka hadashay, ilaa ay wa huwa aladii sakhara albaxra lita'kuluu minhu laxman طariyan, fresh food, fresh food, lita'kuluu minhu laxman طariyan. Wallaahi meelaha qaarkood oo hadda yani anigu dhulkan joogi jiray ama ku dhashay, baddu iska xeebtuu heehaabaya. Hadda halkan haddaad tagto oo ka gudubto meesha la yidhaahdo Laamu oo Kismaayo xaggeeda u gudubto, Raaskamboni saa wax yar u dhaafto, xeebtay aragoostada marmaraysaa, xeebta heehaabaya, lobsterku xeebtuu heehaabaya. Sawiradeedu waa idin tusi lahaa haddaad aragtaan, xeebtu heehaabaya. Wanaxnu jaalisuuna jaa'icuuna natakhaanaqu fiima bayna. Fulaan baa yidhi, qaala kada, qaala kada, qaala kada, fulaan qaala, fulaan qaala, caawa hebel wuxuu yidhi, hebel wuxuu yidhi ma maqash, hebel wuxuu yidhi ma maqash, hebel wuxuu yidhi ma maqash, reer hebel wuxuu yidhi ma maqash, reer hebel buu rabaa inuu saa yidho, reer hebel buu rabaa inuu saa yidho. Ayna an naxnu, naxnu ayna fi lcaalam? War xaggeen joognaa?
Nasal Allah alcaafiya wasalaam. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaannamaa aayadahaas Bani Israa'iil annaga aynala hadlayaan, yaa Bani Israa'iila, kaannamaa yaa Bani Soomaaliya ay tahay. Haddii marka nicmadii lagu kufriyo, maxaa lagu dhacay? Reer Bani Israa'iil waxaa lagu yidhi: nicmadaa cuna oo si tartiiba u cuna. Keligoodna maaha, kuwo kaloo la yidhina waa jiraan, sida Saba, reer Yeman. Jannataani can yamiinin wa shimaalin, kuluu min risqi rabbikum washkuruu lahu, baldatun tayibatun wa rabbun ghafuur. Faacraduu, way dabaday jeediyeen reer Yeman, nimankii Saba. Muxuu Ilaahay ugu beddelay? Fabadalnaahum bijannatayhim jannatayni dawaatay ukulin khamtin waahlin wa shayin min sidrin qaliil, dalika jazaynaahum bima kafaruu. Nicmada markay ku kufriyeen ayaa saa ku abaalgudday. Wamazaqnaahum kula mumazaq. Yeman haddaad tagto, Latin America meesha ugu dambaysa Yeman baa ka helaysaa. Saba ka timi waagaas la tuuray, halkaa lagu tuuray, meelaha lagu tuuray. Marka annagana hadda waxaad mooddaa waddadeedii oo kaleeto inaan ku soconno, oo mashriq iyo maqrib gobolba saas meel loogu tuuray uu jiro. Walaalayaal, wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala: walaa tadgaw fiihi fayaxilla calaykum ghadabii. War caradaydu yay idinku dhicin. Ciddii caradaydu ku dhacdo waa dhammaatay, haawiyay ku dhacday, bohol bay ku dhacday. Qofka dadka ugu doqonsan waa qofka aan garan meesha looga yimi. Doqonka caqligiisu baaba'san yahay waa qofka aan garan xaggee looga yimi, xaggee laga haystaa. Waxaan ku soo khatimayaa, walaalayaal, hadda adduunkan casri buu ku socdaayo, internet baa wax walba la waraysta. Waxaan u malaynaa xataa innaga meesha cudurku inaga gaaray, dadkan la yidhaahdo eliitka siyaasiga ama Soomaaliya, ummad kastaba dee dadkeeda siyaasiyiintaabaa ku ciyaara ama horey u qaadee, oo iyagu hadda isku hahaysta. Waxa a u jeeddaan, dal dhan bay lahaayeen, ummad dhan bay lahaayeen, iyagii baa ka qaxootiya, iyagii baa ka qaxootiya. Nin isagu qaxooti ka ah furayaashii khasaa'inta uu gacanta ku hayay ee Soomaaliyeed, ninka inta loo dhiibay khasaa'intii iyo awaamirtii waxa aan idiin sheegay oo bad iyo berri iyo adduun leh, nin dhullihi hanti buu leeyahay, faqiirna maaha. Nin dallihi faqiir maaha. Haddayan siyaasadda oqoonna ha weydiiyaan dadka doqomada meelaha ka shaqeeya oo siyaasadda ka shaqeeya. Nin dal iyo dadlihi faqiir maaha, hadduuyan xataa lacag haysan, hanti buu haystaa, hantidiisaa la rabaa. Yurubaa imanay, Maraykanaa imanaa, Chinaa imaanay, Carabaa imaanay, maxay soo doonayaan haddaanay hanti meeshaan oolin? Hantidana anigaa iskale, anaa leh, anaa leh, bacdallaahi anuu Ilaahay i siiyey. Waxaa igu filan inaan idhaahdo hantida anaa leh. Haddaa xoog ku qaadanayso, kaale aan ku arkay. Soomaali xoog waxba loogama qaadan karo. Maaha Soomaaliya, cid kasta oo dhulkeeda joogto. Vietnam buu Maraykan ka qaadi kari waaye, Afghanistan buu ka qaadi kari waaye, cidna kama qaadi karto cidi waxay doonto haysato. Laakiin adigu haddaad doqon tahay ama nacas tahay ama waxaaga iibsanayso damiir aadan lahayn oo inaad wax leedahay aadan ogayn, sideenaad qaxooti noqonaysaa adoo hantidaas leh. Marka madaxdeennii inay ka tahay qaxooti, qaxooti inay hantidaa intaa lee ka tahay, annagana aan u dirsannay oo aan nidhi annagana naga dherjiya, idinkana ka dhergaa, sharaf ku yeesha, annagana sharaf noogu yeela, oo qofka Soomaaliga iyo muwaadinka Soomaaliga sharaf ha yeesho oo meeshuu marayo adduunka ha ka yeesho, keeni waayo oo iyagu ka sharaf la, oo iyagu ka magacla, oo iyagu musas reero kale ka degan Oo kulligood maaha hal mid, xataa mid maaha, laba maaha, saddex maaha, afar maaha, kulligood ka degan reera muskood ka degan oo ku cunaya, maxay keeni karaan dad ka qaban karaan? Idinkaa idin weydiinaya su-aashana, idinkaa idin tahay. Waxaan weydiiyey marka galabta anoo soo socda internetka waxyaalaha la weydiiyaa maanta hadda zamankan wax la yidhaahdo waxaa soo baxay AI, waa la socotaan, oo internetkiiba isagu maaragtay soo koobaya maxaa laga hadlayaa, maxaa buxuud ku jira, maxaa adduun ku jira. Waxaan ku yidhi, "Nio, annaga Soomaaliya waxaana laku tilmaamaa failed state baana la leeyahay, failed state aan nahay?" Hal jawaab uu siiyey, bahalkiina wuu keenay, statisticskii iyo jawaabtiina wuu keenay. Waxaan jeclaan lahaa nin kastoo siyaasiya inuu akhriyo oo u socda kursiga, kursiga aan u socda. Maxaa ku samayna kursiga? Shalaa ka tima waxba kuma samayna. Maxaa ku samayna? Maxaad samayni? Ma ciidanaa ii samaysay? Ma atomigaa ii samaysay? Maxaa ii samaysay? Ma wiilka Soomaaliga badda ku dhacayaa shaqo u abuurtay? Ma warshadaa samaysay? Ma jidaa samaysay? Ma cisbitaalaa samaysay? Ii sheeg waxaad samaysay. Tell me what you have done. Marthi waxba ma sheegi. Xukunka u socdaa, murashax baana murashax. What are you going with murashax? Maxaa qaarkood shalay baa la arkayay soo fashilmeen oo soo ordeen, guri ay ka digaan bay ka waayeen dalkoodii, guri ay ka digaan bay ka waayeen. Nairobi, Abu Dhabi, Istanbul, Ankara, hebelka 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 bay degan yihiin. Miyaan ceeb miyaan ahayn? Xishood dadka xataa Soomaalida dadku waxay yihiin dad goba oo aan idinla hadleyno oon baradhada iyo tamaandhada intay qaataan wejiga idinkaga dhifanayne. Waxay ahayd inay idin yidhaahdaan, "War adiga soo maaha shaankala shaan dalkaanoo dhan adiga maahayn shaan shalay kuu dhiibnay, maxaanu weli la dar xunnahay? Airport maxaa tale baasaboorka iyaga Kenya noogu xigtay, waa kane airportka loogaga soo degi la'ya. Waa ma noo sheegtid? Maxaad noo samaysay? Magac iyo maamuus maxaad noo samaysay? Maxaad noo dhistay?" Nothing. Ma sheegi karaan waxba. Marka ninkii internetka ahaa oo AI-da ahaa baa wuxuu yidhi, Soomaaliya lama dhihi karuu yidhi, failed state maaha, magacaasu sax maaha. Soomaaliya rajo fiican oo weyn bay leedahay, resourceskeeda iyo waxeeda waxay u afduuban tahay siyaasiyiin danaystayaala. Wallaahi aladii laa ilaaha kayruhu, waxaa soo qoray AI-da, aniga maaha. Marka dadkay u afduuban, Soomaaliya is hijacked buu yahay, hijacked, hijacked. Diyaaradda la afduuba ma taqaana? Shacabkii Soomaalida iyo ummaddii soo saaran waxay u afduuban tahay maamul goboleedyo iyo bahalkii iyagu isdiriraayo, federaal federaal aan la fahamsanayn, aan laga daacad ahayn, aan waxba laga ahayn, iyo kuwa goboleedyo la yidhi goboleedyada iyo federaalada waa siman yihiin u dhahay, waa isgarab ordayaan, waa isdirirayaan, waa iska soo horjeedaan, markay rabaan ay kala tegayaan, markay rabaan ay masaalixdooda, kulluna waa maslaxadooda shakhsiga buu yidhi. Wax Soomaali ay u hayaan haba yaraata ma jiro. Waa ku waafaqaan ku yidhi boqolkiiba, gaal yahow, waxa aad sheegtay run baa sheegtay. Ilaan waaqicii baan taagannahay annaga, dhulkii baan taagannahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu ku yidhi Abu Hurayra, habeen walba sadaqadii nin baa xadaya. Haye, oo ninkaa xaday muxuu yahay? Waa carruur buu ii sheegtay. Wuxuu yidhi, maaragtay, carruur baan leeyahay, nin faqiir aan ahay, iska kaydaa. Waan u naxariisto, waan sii daayuu yidhi. Habeenkii labaadu soo noqday, badarkiibuu guranaya, waan qabtay. Waxaan idhi, nebigaan kuu geynaya calayhi salatu wasalaam. Wuxuu yidhi, iska kaydaa, carruur iyo gaajaysan baan haystaayoo nin oday oo miskiinaan ahayo, faqiir baan ahay, iska kaydaa. Habeenkii labaadaan sii daayay. Habeenkii saddexaaduu soo noqday isagoo badarkii guranayaa ark. Markaasaan ku yidhi, saddex weeye ballan baan qaaday, ma aadan oofin, maanta waan kuu geynaa nebiga calayhi salatu wasalaam. Gacantaan ku dhegay, dhab baan siiyuu yidhi. Markaasuu yidhi, dhegayso niyahow, cilmi baan ku barayaa ku anfaca, iska kaydaa. Waa kala bedelasho marka moogta, waa negotiation buu galay markaan. Ya wax ku anfaca oo cilmigaan ku barayaa, iska kaydaa buu. Cilmigana way jeclaayeen. Markaasuu yidhi, haye, maxay baraysaa? Habeenka markaa seexanayso waxaa akhridaa buu yidhi, Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuumu laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm lahu ma ilaa aayat alkursiga buu dhammaystay. Aayadda haddaa akhrisato shaydaan kuu soo dhowaan maayo. Abu Hurayra waa sii daayey. Subaxdii markuu nebiga calayh salatu salaam u yimi buu u sheegay. Wuxuu yidhi, rasuulka Allow, saasaa dhacday. Wuxuu yidhi Abu Hurayrow, saddex habeen ninka alla kulmaysa ma taqaan? Maya, waa shaydaankii buu.
Shaydaankii baa wuxuu Abu Hureyre u sheegayaa aayatulkursigu inaan shaydaanku kaaga cararahayo, waana xadiis saxiix. Sadaqaka wa huwa kaduub buu yidhi nabigu alayh salatu salaam. Sadaqaka waa beenaale, laakiin middaan runu ku sheegay, runu kugu sheegay. Hadda ee ayda waxaan leeyahay sadaqaka wa huwa kaduub, middaan runu ku sheegay. Hadalkii wuxuu ku soo gunaanaday, wuxuu yidhi siyaasiyiin danaystayaal ah unbuu dalkaasi u afduuban yahaye, failed state ma noqonaysaane, ma ka soo dacsan kartaan siyaasiyiintaa idinka afduubtay dalkiinnii? Intaa kale kusoo recommendationkiisu waa. Aniguna intaasaan ku qancay, waana idin sheegayaa inay sax tahay. Hadday qalad tahay, idinku dhaha qalad wey arrinkaas oo waaqica kama jiro. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu aayadihiisana fahamsiiyo oo Qur'aanku, walaalayaal, uma baahnin wax kale, dasaatiir kale uma baahnin, calaamado kale uma baahnin, khubaro kale uma baahnin. Wallaahi aladii laa ilaaha hayruhu, Ilaahay baan ku dhaartaye, haddaan kitaabkan keliya ku noqonno oo isaga imaam ka dhiganno, wallaahi aladii laa ilaaha hayruhu, oo waxaan kaleeto oo Qur'aanka qabiilka oo laynoo akhriyo habeenkii aan iska dayno, wallaahi aladii laa ilaaha hayruhu, xaaladeennu waxay isku beddelaysaa waqti dhow. Ummadaha adduunka iyo atomiga baana ka mid noqonaynaa oo aan dhinacooda lasoo marin, iska dhaaf in la yidhaahdo faqiir weeye. Ilaahay subxana wa tacala towfiiqda hana waafajiyo. Wsala allahu calaa nabiyina Moxamed wacala alihi wasaxbi.